Ku bilaabo dagaalka ka socda gobolka Mudug. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay dagaal ay kula wareegeen deegaanka Qeycad oo ka tirsan gobolkaasi Mudug. Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray jiidaha hore ee dagaalka gobolka Mudug. Cali Gaab ayaa wararkii ugu dambeeyey Gaalkacyo ka soo diray.
Ciidamada dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay deegaanka Qaycad oo dhowr kilomitir u jira magaalada Bacadweyne ee gobolka Mudug, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen dagaalo qaraar oo u dhexeeyay Al-Shabaab iyo ciidamada qaranka iyo kuwa Galmudug oo isgarabsanaya. Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa qaranka ayaa barqanimadii horeeta ee saakay halkaasi tegay, iyagoo dhaqdhaqaaqyo xooganna ka wada. Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegtay in ciidamada Galmudug iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay si rasmiya gacanta ugu hayaan deegaanka Qaycad ee gobolka Mudug. Dhanka kaleetana, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta booqasho ku maraya deegaano dhowra oo ciidamadu ay la wareegeen maalmihii lasoo dhaafay. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa booqanaya Bacadweyne, Qaycad, Qodqod iyo deegaano kale oo dhaca koonfurta gobolka Mudug, halkaasoo ay guluf colaadeed ku qaadeen boqolaal ka tirsan ciidamada qaranka iyo kuwa Galmudug oo isgarabsanaya. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa inta uu deegaanadaasi marayo u kuurgalaya howlaha ciidanku ay hayaan iyo baahiyada ka jirta deegaanadaas. Mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug oo safarka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ku weelinaya ayaa noo sheegay in dhaqdhaqaaqyada Galmudug ay wado ay uga gol leedahay sidii loo xoreyn lahaa guud ahaanba deegaanada Al-Shabaab ay ka maamulaan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Ilaa iyo saddex aag oo ay ku sugan yihiin ciidamada Galmudug iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogganay ka socdaan, iyadoo jananada hogaaminaya dagaaladaasna ay sheegeen inay guulo wax ku oola gaareen maalmihii lasoo dhaafay. Shalaayaheed markii laamaha amniga Galmudug ay sheegeen inuu isku soo dhiibay sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kaleeta duqeymo ayay diyaaradaha Maraykanku la beegsadeen qeybo ka mid a gobolka Mudug, gaar ahaana Qaycad iyo deegaano hoostaga, halkaasoo ugu dambeyntii Al-Shabaab ay iskaga baxeen. Cali Xasan Barqadle, Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa loogu baaqay inay farageliso khilaafka ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed ayaa warkan faahfaahinaya.
Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa ka dalbaday maamulka Hirshabeelle iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya in ay wadahadal la furaan Jenaraal Xuud iyo ciidamada ka amar qaata ee ku sugan gobolka Hiiraan. Maxamed Cabdulaahi Obsiye oo ka mida siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa sheegay in loo baahan yahay in xukuumadda Rooble ay xal ka keento xaaladaha ka jira gobolka Hiiraan si halkaasi loogu qabto doorasho loo wada dhan yahay oo xor iyo xalaal ah. Waxa uu tilmaamay siyaasiga in Xuud iyo cid kasta oo tabasho qabta loo baahan yahay in lala xaajoodo, islamarkaasina la xaliyo tabashooyinka ay qabaan si deegaanada maamulka Hirshabeelle doorasho hufan ay uga dhacdo.
Qofku waxbuu tirsanayaa, dulmi haddii uu tirsanayo, dee dulmi waxa uu tirsanayo laga daayo ayuunbay maxaa wax ku suuro geli karaa. Ko taa macnaheedu waxa weeye, marka ra-iisul wasaaruhuna run ahaantii sida uu Kismaayo iyo Garbahaareyba usoo maray, dee Beledweyne lafteeda, yani waxa uu generaalku tirsanayo isaga laftiisa in la dhegaystaa dee waa laga maarmaan. Haddii muxuu ahaa maamul goboleedka Hirshabeelle uu xalilayo oo uu arrintaa ku filan yahay, oo hadda raggii hadlayay iyo guddoomiyaha gobolka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo yani waa lagu qaban karaa markay leeyihin, haddii ay xalileen mashkaladda oo ay generaalka xal la gaadheen, dee waa lagu qaban karaa, anigu muxuu saan u arko. Laakiin dee haddii muxuu ahaa nin ciidan haysto oo generaalahoo gadoodsan uu jiro, wuxuu tabanaya in la eego oo wixii xal laga gaadho intaan wax bilaabmin, dee waa laga maarmaan. Generaalka saasaan ku dayn lahaa. Waxa weeye haddii uu wax tabanayo, waxa uu tabanaya in la eego. Hadday Hirshabeelle ku filan tahay inay dhammayso, haddaanay ku filayn in ra-iisul wasaaruhu siduu Kismaayo iyo Garbahaarebe usoo maray inuu soo maro oo iyagana muxuu ahaa gacanta u geliyo oo uu muxuu ahaa soo gacanta mariyo oo wixii Sidaa muxuu aha iminka leeyahay hadda maanta uu lahaa ra-iisul wasaaruhu, yani Garbahaarey arrinteedii si fiican bay kusoo dhamaatay. Way ergaa loo diray wasiiraa maamul goboleeda ka tirsan, marka Beledweyne waxbaa loo diray weliba maqal.
Siyaasiyiinta qaar ayaa walaaca ka muujiyey sida xilligan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay uga dhici karto doorasho hufan, waxaana maamulka Hirshabeelle ay sheegeen in doorasho hufan ay ka dhici doonto deegaanada maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne, iyagoo ganafka ku dhuftay mugdiga la gelinayo arrintaasi.
Dowladda dalka Kenya ayaa sheegtay inay bilowday baadhitaanka diyaaraddii ku dhacday garoonka diyaaradaha magaalada Ceel Waaq ee gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyey shilkaasi diyaaradeed, Nafise Xuseen Cabdi ayaa ka waramaysa.
Agaasimaha guud ee hay-adda duulista hawada ee Kenya ayaa sheegay inay bilaabeen baaritaan diyaaradii shalay ku dhacday degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Diyaaradda ayaa waxaa saarnaa 45 ruux oo rakaab ahaa, waxaana xilliga ay cilada soo wajahaysay ay ku dhowaad xadka Kenya iyo Soomaaliya, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee Ceelwaaq. Agaasimaha guud ee hay-adda duulista hawada ee Kenya ayaa sheegay in diyaaradda ay ka ambabaxday garoonka diyaaradaha ee Wilson ee Nairobi, islamarkaana ay kusii jeeday magaalada Mandheera ee waqooyi bari. Garoomada diyaaradeed ee ku yaala gobolada dalka Soomaaliyeed qaarkood ayaa waxaa horey ugu dhacay shilal diyaaradeed, kuwaasi oo qaarkood geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah iyo burbur hantiyadeed.
Mahadsanid Nafiso. Sheekh Shariif Sheekh Axmed kaalin intee la-eg ayuu ku lahaa burburka dhaqankii beesha Mudulood? Waxaa warbixintan ku eegayaa Sakariya Axmed Muuse.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ku wajahan degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waa degmadii muddo 9 sano ka hor uu ka hor istaagay matalaadii tixanaha ahayd oo ay ku lahayd baarlamaanadii isu dabamaray Soomaaliya wixii ka dambeeyey gumaystayaashii dalka soo maray. Cadalle waa degmo taariikh fog ku leh sooyaalka Soomaaliya, waxaana ay ka mid tahay degmooyinkii ugu horeeyey ee loo aqoonsaday in ay noqdaan degmo buuxa. Waxa ayna kulaashaa badweynta Hindiya, waxaana degmadan ay jirtaa in ka badan qarni. Meelaha ugu muhiimsan ee ku yaala degmada waxaa ka mid ah sarta Saciid Barqash oo loogu magacdaray Saciid Barqash oo muddo maamulayey. Haddaba sidee ku aasaasantay degmadaasi? Taariikh noocee ah ayay xambaarsan tahay degmadan? Yaase aasaasay? Waa kan Maxamed Maxamuud Cosoble Sagaar oo wakhtigiisa iyo waayojoognimadiisa ku qaatay Cadalle. Shakhsiyaadkii ugu caansanaa ee degmada ka soo jeeda waxaa ka mid ah Abuukaate Maxamed Sheekh Maxamuud Gabyo oo ahaa maskaxdii ka dambeysay dastuurkii 60-kii, wasiirkii arrimaha gudaha xukuumaddii 60-kii Kutubaxoor, wasiirkii hore ee maaliyadda xukuumaddii kacaanka ahayd Xaaji Cusmaan Axmed Rooble, iyo saraakiil laga xusi karo Sareeyo Guuto Axmed Maxamuud Cadde Qorweyne. Degmadan waxa ay lahayd matalaad buuxda tan iyo wixii ka dambeeyey gumaystayaashii soo maray dalka, waxaana laga soo dooran jiray xildhibaanka degmada ku matalaya baarlamaanadii soo maray dalka. 2012 wax waliba ayaa isbedelay kolkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu dadka degmadaasi ku gacmo qabtay doorashadii xilligaasi oo ahayd bilowga isku milankii boqortooyadii Abgaal iyo siyaasadda, waxaana hormuud ka ahaa Shariif Sheekh Axmed. Shariif Sheekh Axmed ayaa kursigii Cadalle gacanta u geliyey Axmed Abuukar Islow Ducaale oo ka tirsan boqortooyada Abgaal. Degmada Cadalle muddo 8 sano ah kuma aysan yeelanin wax matalaad ah Baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isla doorashadii 2016 maray waddadii uu falay Shariif Sheekh Axmed, waxaana ilaa haatan caddayn mowqifka matalaadda Cadalle uu ka taagan yahay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, balse waxaa warar hoose oo Shabeelle ay heshay ay sheegayaan in ay jiraan siyaasiyiin ku howlan in madaxweyne Guudlaawe ay ku qanciyaan in mar kale Cadalle ay weyso matalaadii soo jireenka ahayd. Boqortooyada Abgaal laguma aqoon ka qayb qaadashada siyaasadda, waxaana ay ahaayeen gole ama marjac beeshu dhaqan ahaan ay ugu tiirsaneed, waana dhaqan dhawagal ku ah beesha sannadihii dambe. Shariif Sheekh Axmed oo la tilmaamay inuu ka dhex arkay danihiisa gaarka ah ayaa ku dhiiraday.
Inuu kursigii Cadalle uu gacanta u geliyo boqortooyada, taasi oo horseed u noqotay isku milanka dhaqanka iyo siyaasadda beelweynta Abgaal Cusmaan. Sannadihii dambena ma jirin habdhaqankii lagu yaqiinay boqortooyada, waxaana xaalku uu noqday mid sii kala qaybiya beesha. Haddaba booqashada degmada Cadalle madaxweynihii hore ee Soomaaliya ma waxay u horseedi doontaa inuu ku saxo qaladkii 9 sano ka hor uu ka galay dadka degmadaasi, mise weli waxa uu ku rajo weyn yahay in mar kale uu ku qanciyo in ay waayaan matalaadooda baarlamanka federaalka 4ta sano ee soo socota?
Wafdi heer wasiir ah kana socda dalka Ireland ayaa maanta yimid magaalada Muqdisho oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Maxamed Daahir Cabdulaahi ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho soo gaaray wafdi ballaaran uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda difaaca iyo arrimaha dibadda dalka Ireland iyo xubno kale oo la socday wafdiga. Waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo uu weheliyey wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq iyo xubno kale. Intaasi kadib wafdiga ka socday dowladda Ireland ayaana waxa ay kulan gaara la yeesheen wasiirka gaashaandhigga iyo arrimaha dibadda Soomaaliya, iyagoona ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal iyo taageerada dhinaca amniga ee dowladda Soomaaliya. Dhankooda wafdiga ka socday dowladda Ireland ayaana ugu mahadceliyey mas-uuliyiinta soo dhoweynta ballaaran u sameeyey, waxayna ballan qaadeen in dowladda Soomaaliya ay ka garab istaagi doonaan taageerada dhinaca amniga. Kadib markii uu soo gabagaboobay kulanka ayaana waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdirasaaq oo ka warbixiyey kulanka.
Maanta waxaa booqasho noogu yimid oo aan soo dhoweynay wasiirka arrimaha dibadda ahna wasiirka gaashaandhigga ee dalka Ireland oo noogula joogi doona maanta booqasho shaqo, arki doonana madax kala duwan. Maadaama uu yahay wasiirka arrimaha dibadda islamarkaasna yahay wasiirka gaashaandhigga, waxaa soo dhoweynay aniga oo ah wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirkeena gaashaandhigga oo si wada jira usoo dhoweynay. Waxaan la yeelanay wadahadal gooni gooni ah oo aan kala hadlayno arrimaha iyo xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada wasaaradood. Marka intaas kadib waxaan u gudbi doonaa oo uu wasiirku la kulmi doonaa ra-iisul wasaaraha iyo bulshada rayidka ah oo uu la arki doono, kadibna uu dib ayuu u noqon doonaa.
Wafdiguu hogaaminayay wasiirka wasaaradda difaaca iyo arrimaha dibadda Ireland ayaana inta ay ku sugan yihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho waxay kulamo kala duwan la qaadan doonaan mas-uuliyiinta sarsare ee ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Puntlandna waxa ay shaacisay in guulo waaweyn laga gaaray dagaaladii ugu dambeeyey dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada daraawiishta maamulkaasi ee bari Puntland ka dhacay. Safe Ismaan Cabdulle ayaa warkan faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee dhanka Puntland Cabdilatiif Muuse Nuur oo warbaahinta kula hadlay magaalada Gaalkacyo ayaa ka hadlay dagaaladii dhowaan ka socday buuraha Galgala ee bariga Puntland, isagoo u mahadceliyey ciidamada daraawiishta ee maamulka Puntland oo dagaal xoogan kula jira Daacish iyo Al-Shabaab. Dhanka kale ammaan iyo bogaadin waxa uu u jeediyey gudoomiyaha ciidamada maamulka Galmudug oo dagaal kula jira Al-Shabaab, deegaano badanna gacan ku-hayntooda kala wareegay.
Haddii awal la kala dhuuman jiray oo argagixisadu door muuqda waddanka ku lahayd, maanta waxaa la gaaray maray jabeen lagu dul buraanburi karo laguna dulgabyi karo. Waxaa laydinka rabaa dadka gudaha jooga inay ciidamada ayidaan, bannaanbax ku taageeraan, meediyaha ka taageeraan, dhaqaalaha ka taageeraan, si argagixisada laysu raaciyo oo waa jabeenoo madaxan kaga istaagnee raadkooda iyo cabsidoodaba loo waayo. Waxaan halkan anoo ka faa'iidaysanaya uga mahad celinayaa ciidamada buuraha kala dagaalamaya argagixisada oo jebiyey oo ugu dhacay dhuumahay ku dhuumaalaysanayeen, oo sir badan iyo xogo badan iyo argagixiso badan oo qarsoonayd xogtoodiina soo helay. Waxaan sidoo kale ugu mahad celinayaa ciidamada Galmudug oo geesiyaasha ah oo jiidan Mudug iyo Galguduud dagaalka kula jira.
Waxaan saa ka daawanayey sawir farax geliyey Jenaraal Cabdi Qaybdiid, senatarka, Xildhibaan Fiqi iyo Jenaraal Biixi oo ciidamada lugta SNA madaxda ka ah oo saf ku wada jira oo sawir ay leeyihiin soo dhigay saaka iyagoo tuuto qaba. Dagaalka aad ku jirtaan waa dagaal halgan ah, waa dagaal barakaysan. Annagu haddaanu nahay reer Puntlandna naf iyo maal wadi garab taaganna, garabkiinna annahay, waa nagu xisaabtamaysaan. Soomaaliyana cadow kale ma joogo. Cadowga la raba in loo midoobo oo jilicsanaanta iyo qabyaaladda iyo bakhtiga iyo waxaan macnaha laynoogu soo gabaday oo cadowga argagixisada.
Ciidamada maamulka Puntland ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay buraha duleedka Galgala kula dagaalamayeen ururka Daacish iyo Al-Shabaab, iyadoo dhinaca Galmudugna ay ciidamada maamulka Galmudug ay dhankooda wadaan dagaalo ay ku sugayaan ammaanka deegaanadooda.